Waxa uu ahaa safar xaqiiqa raadin iyo xoogaalo noqosho xaaladda guud ee gobolka. In badan oo bulshada reer Burco lahaayeen madaxweynuhu ma gobolada barigunbuu galbeedkubuu wax ka qabanaya. Waxay kalsooni badan ku qabeen waxaad u sheegtaa inay run yihiin oo hirgelayaan.
Aqoon-yahan Cali Jaamac Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu ku yimi magaalada Burco iyo weliba guud ahaan gobolka Togdheer, isagoo ku bogaadiyey mashaariicdii kala duwaneyd uu madaxweynuhu dhagax dhigay, sidoo kalena uu qaar xadhigga ka jaray, isagoo sidoo kalena bogaadiyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi muddadii ay ka talinaysay dalka waxqabadka la taaban karo ee ka qabatay guud ahaan dalka.
Waxaan jecelahay inaan ereyo koob kooban ka idhaahdo oo mahadnaq iyo bogaadin iyo ducaba runtii u ah safarkii qiimaha badnaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku yimi gobolka Togdheer gaar ahaan iyo guud ahaan gobolada bariga, oo la odhan karo dee xarunta gobolada barigu waa magaalada Burco. Safarkaa madaxweynuhu ku yimi gobolka 19-kii bishan sideedaad 2025-ku runtii noo yimi. Waxa uu ahaa runtii safar shaqo, waxa uu ahaa safar xaqiiqa raadin iyo xoogaalo noqosho xaaladda guud ee gobolka. Waxa uu ahaa safar runtii qiimihiisa wata oo bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada Burcana muddo dheer ay sugayeen. In badan oo bulshada reer Burco lahaayeen madaxweynuhu ma gobolada barigunbuu galbeedkubuu wax ka qabanaya oo uu ku noqnoqonaya. Mudane madaxweyne, runtii safarkaagaasi wuxuu ahaa safar midnimo. Waa markii ugu horreysay qalb quluubta gobolka Togdheer iyo magaalada Burco muddada 34 sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay sidaa xamaasadda leh ee midnimada ah ee wadajirka ay ku soo dhaweeyeen una soo dhaweeyeen runtii madaxweynihii waxa weeyaan qaranka. Waa safar baan odhan karnaa muddadii aad gobolka joogtay dhaqdhaqaaqa gobolka iyo waxa weeyaan howlihiisa xagga horumarka ah, hadday tahay xafiisyada dowladda shaqadooda, hadday tahay goobaha ganacsiga, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay goobaha waxa weeyaan nabadgelyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ee runtii dhaqdhaqaaqa badan iyo ay ka muuqatay niyad samaan fara badani. Waxaan odhan karnaa wuxuu ahaa safar horumarineed. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo aqoonyahanka gobolka. Runtii gobolkan oo kamid ah goboladii dee sida aqlabiyadda ahaa lagaaga doortay, marka loo kuurgalo dareenka dadka ee ku saabsan imaanshahaaga, walow 8 bilood oo keliya ta oo dee xukunka aad joogtay, haddana runtii niyad samaan badan bay ka muujinayeen, kalsooni badan bay ku qabeen. Waxay kalsooni badan ku qabeen waxaad u sheegtaa inay run yihiin oo hirgelayaan. Waa run, gobolka Togdheer safarkaagan mashaariicda aad dhagax dhigtay waxaa ugu buurnaa mashruucii caafimaadka, laakiin reer Burco waxaanay mooganeyn iyo gobollada bariguba barnaamijkii qaramaynta ciidamada madaniga ahaa, oo runtii tallaabadaasi ay ahayd tallaabadii ugu horreysay markii la dhammaystiray nafis waxa weeyaan amni iyo mid siyaasadeed iyo mid bulshada ugu horreysay gobolka iyo guud ahaan dalka. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxqabadkii ugu weynaa ee aad qabatay 8-daa bilood ayaa la odhan karaa wuu ahaa, waana uu noqon doonaa haddii laa kadhig muddaxilaadkaagan waxqabadyada ugu waaweyn insha Allahu tacaala rikoorkii taariikhda geli doona, maadaama xukuumaddan ay tahay waxqabadyo wada jir. Sidoo kale wadajirka bulshada ka muuqatay kulankii aad la yeelatay waxa weeyaan bulshada reer Burco ee markii keliya taha, isaguna wuxuu ahaa mid runtaan odhan karno wuxuu ahaa mid ku cusub gobolka, oo mararka qaarkood runtii ay bulshadu jeclaan jirtay inay saas kala qabsoomaan. Iyaduna waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii markaan eego ama dib u fiiriyo buuggii aad ku gasheen ololaha ee barnaamijka xisbiga xambaarsanaa oo lix tiira waaweyn ahaa, waxaan odhan karaa tiirka amniga iyo ilaalinta qarannimada Somaliland baa ugu muhiimsanaa, uguna ballaadhnaa, uguna horreeyey. Imaanshihii uu yimi gobolka Awdal ee Somaliland, magaalada Boorame, ugaas guud ee gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Duudi. Waxaa kaloo iyadana runtii culeysyada amniga dalka ka digay ka mid ah oo runtii iyadana xusid mudan dee sidii xukuumaddu ay uga qayb qaadatay xasaradii ka ogantay Dowladeedka Soomaalida Itoobiya ee Dacwaley, oo runtii dee saameyn xoogan ku lahayd dalka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Amnigu haddii aanu fadhihin ama aanu waxa weeyaan wanaagsanayn, wax kalena runtii dee waxa weeyaan dhaqaaq wanaagsan yeelan maayaan. Waxaa kaloo iyaduna runtii dee baryahan doodooda socotay oo si weyn bulshadu waxa weeyaan hareeraha uga taagnay oo soo dhaweynayeen barnaamijka ictiraaf raadinta, qadiyadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Taana runtii muddadaas 8 bilooda ee diblomaasiyadda runtii aad gelisay ee aad ku hogaamisay, iyaduna waa arrin runtii muuqata. Waxaa runtii aan aad iyo aad u jecelahay iyadana inaan xusno oo dee gobollada bariga oo Burcana xarun u tahay, barnaamijkii iyo gobashii nabadeeda dhigtay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, iyo tallaabooyinka horumarnada amniga taabanayay ee halkaa ka qabatay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayna oo kaaga mahad celinaynaa. Runtii mudane madaxweyne, waxaan soo jeedin lahayn kulamada noocan oo kale iyo safarada noocan oo kale inay joogto noqdaan. Ka gobol ahaan iyo ka bulsho ahaana waa garab taagannahay dowladda, horena waa u garab taagneen. Insha Allahu tacaala ka midho dhalinteedana insha Allah waa diyaar baan u nahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.